Ikhyaaray, weydin salaamay. Rag badan meesha waa ku joogtaane, ninkii qosolka xumaa mee?
Baydhabuu jiraa, Baydhaba.
Cudur xildoon la yidhaahaa ninkaas qosol xumaa ku dhacayo inuu Koonfur Galbeed musharax ka yahayaan maqlay.
Ay doorade.
Abootadiisaa doorehe.
Warnimayo, waxaa la yidhi xilligan haddaan fiiriniyo xaaladaha taagan, xilka rag u tartamay waxaa ku adag kii xishoo daran. Marka ninna ha u dardaar werinina, waa la wada doonayaa xili inuu ku guulaystana cid diidaysa ma leh.
Horta nimanyow, hanta iska dhaafa. Lankaas kooyi doona. Waan isdifaaca doona. May kalaysiin sheegaa, Koonfur Galbeedna ayba insharxan Aw Shariif iyo Mukhtaar Robow insharxan. Lankal meelaha surumi karo big lang arko ma jir lamadii on hayn. Lamadaas ay baharaa doonay haddii lang maleeyaw ariitila araay Aamina Mad Mursal.
Warkaagaba xabad kama fahminoo kaan haddaan sheegaynoo kale ka sii daranaad nagu naqatay.
Aykiinga talagalay bini fahamta.
War anaa qosolkii ugu diraay kiiyuu ku hor yahay.
War wadaadkan waa warmooge. Ninkii odaga Roobowaha dekraata cadaa dawladdu ka soo saartay, wasaaradduna amniguna ma tartami karay tiri.
War Roobo awalba dawladda amarsha ma kukoyniyo.
War niman yahow, Robow maanta ayuu hadlay. Waxa uuna yidhi mar kale iyo mar kale iyo mar kale ayaan ku celinayaa inaan ahay musharax u taagan xilka Koonfur Galbeed. Waxaana wax ka qabanayaa buu yidhi saddex waxyaabood: ciidanku sheegga dawladda dhibaatada ka geysa deegaanada Koonfur Galbeed, khawaarijta Al-Shabaab iyo qabyaaladda uu yidhahday Koonfur Galbeed bay dhibaato ku hayaan. Saddexdaasba waxbaan ka qabanayaa buu yidhi.
War Roobo wuxuu yidhi warka dawladda ka soo baxay waa khilaafkii kala dhexeeyey madaxda maamul goboleedyada, aniguna madaxweynayaashaasi ayaan ka mid ahay.
Aryaadhaha, war ma haysiine, madaxweynayaasha maamul goboleedyada iyo Madaxweyne Xasan Sheikh, guddoomiyihii xisbigii Nabadda iyo Horumarka, Kenyay isugu tageenaa la yidhi. Beesha caalankana waa la kulmeenaa la yidhi. Dawladumaha ma joogta, ununkaa joogna hanala ka hor haaqay dhaheen, ununkaa fadhiisayne.
Ma laga yeelay hee?
Maxaa iigu jira ambaha laga yeela ambaha laga diiday.
War nimayahow, nin Abwaan Sandheere la yidhaah heesuu sameeyaan soo xasuustay. Sideen wax idin dhahnaa haddaan hadal idin dhacayn, maxaa dhimanee sugtaan, dharbaaxa miyaad rabtaa? Marka waxaan la yaabanahay madaxda Soomaalida war iyo waano uma dhinnee, ma dharbaaxay rabaan?
Abow dharmaajo dhow.
War ma madaxdaad sheegaysaa mase siyaasiyiinta xanaaqsan oo la sheegay weeye?
Runta haddii la rabo, siyaasi Soomaaliyahoo faraxsan ma jiro. Haddau jirana waa midaan damiir lahayn oo eber ah. Xaa lagu farxaho ma hayaal.
Warwar ma haysiine, qof dawladda u shaqeeyo mucaaradka salaamina la yidhi.
Aryaadhaha ma weesaday jabiyaanyaal la salaamin xaa loo yidhi?
Warwarka iga dhex geline, shaqadiisuu ku weynayaa la yidhi.
Ma qodob dastuurka ahaa qaba?
Qodobka koowaad farqadiisa labaad dastuurka nabadii nolol ayaa qaba.
Inta aad u hadlaysaan sida inaad marti ka tihiin dalkiinna, weli ma dhowidiin, horumarna ma aadan gaarin.
War khayri kooyigeega fadhiga.
Warshadool wiil yidhaah ayaa wuxuu ka qayb galay shir ay iskugu yimaadeen xisbiga Xasan Sheekh, kadibna waraaq digreetaha duqa magaalada Muqdisho Yariisow soo saaray. Hadda shaqadii waa laga eriyey ninkaas.
War markii hore Shadar dikreeto laguma magacaabine, maxaa dikreeto xilka looga qaaday?
War waxa dikareetada shaqada looga joojiyey waa shirkaddii Bilicsan loo bixiyey. Maalintuu guddoomiyaha yidhi shaqadiinna waa ku faraxsannahay, maalintii ku xigtana shaqaduu ka joojiyey.
Ambaha lagu digriyo ambaha lagu subciye, horta shaqadima laga raacdeeyey?
War ballan warleey.
War nin Garyaro la yidhaahoo shirkadda Bilicsan madaxdeeda ka mid ahaa wuxuu yidhi mucaarad baa tahay, shaqadiinna la kaga joojiyey. Marka mabda'a iyo danta guud iyo nolosha ha la kala saaro.
War wareegtada ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha gobolka Banaadir waxaa lagu mamnuucay in bajaaj cusub laga soo dejiyo dekedda Muqdisho. Sababtana wuxuu ku sheegay in tiradii ay ka bateen bajaajta.
War miyaad maqlan laamiga bajaaj badana?
War saas maahan, baashaa ku dheelina BL cidhiidhi badana waay.
Aryaadhaha, anugu caasilaydaan mamnuuci lahay. Darawalku mahow rabow roogsaha, kirishbayguna waa mahow rabow asna taga, waa kuwa ugu akhlaaqda xun.
Wareedhaa, war ma haysaana, waxaa maanta yimid National Theatre wasiirro badanoo loo xil saaray dhismaha tiyaatarka oo uu guddoomiye u yahay Dhaktar Bayle, wasiirka maaliyadda. Maareeyahaana ku soo dhoweeyaa layidhi Abwaanguure. Waxayna sheegeen bishaan gudaheeda in dhismuhu bilaabanayo.
War adeer, beri hore ayaa tiyaatarkaygii Somaliland dhinaca did uu noo dhisay.
Aryaadhaha, inacay diidna shimow Somaliland aaday.
Warwar ma hayside, ninkii Hargeysa lagu soo dhoweeyey waa Abwaan Cabdiluux Yuusuf. Dee waxaan ku soo dhoweynay calankii Somaliland iyo deekiini.
Maxaa tiri? Cabdidhuuxa Hargeysa lagu xiraa minaad xirtiin hoogga ka dhaca dhegaha far waa gashaysiin.
Naw hadduu cirka eegaba waan xidhaynaa.
Warwar ma haysiine, waxa mooshinka laga keenay waa
Madaxweynaha Hirshabeelle Waare. Xildhibaanadii mooshinka keenayna waxay dhaheen madaxtooyada Soomaaliya fargelin nagu hayse, annaga daysa aan ka qaadna xilke.
Warniyow, Hirshabeelle baarlamaankooda lama fududaysan karo, madaxweyney rideen awale. Mooshinkaani ma mid siyaasadoo madaxa Geedland ka dambaysa mase waa mid qaanuun oo dhaboo laysku ridayo?
War meeda waa mooshinkiinnii amaa guuri jiray.
Aryaa wax kale mahe, Waare waxaa lagu heestaa xaa dawladda kuu geeyey.
War mooshinadii Galmudug xaggay marayaan?
War kambiya lagu kala jira, waa la kala nasanaya.
Wareedhaha xisbiga EPRDF ee talada Itoobiya haya mar kaley u doorteen guddoomiyaha xisbiga ra'iisul wasaare Abiy Axmed 2 sano inuu sii hayo. Xisbigii Soomaalidana waa lagu soo biirinayaa baa layidhi.
Warniyo ninka Abiy Axmedku doorasho badan ah.
War koox Al-Shabaab la baxday dalka Mosambiik 90 qof oo shacab ayay ku dileen, 70 kalena waa dhaawaceen.
War Shabaab miyay idinka guurtay?
Godanaa u dambeeyey.
Arxaa tiri war farxad lahaan maqlee, Shabaabaa Muusambiig u guura miya?
Waxaan maqli jiray guuroo guryaha noo bannee geeddi bala guure.
Aryaadhaha beriga xaashaan la yaabaan arka.
Xaa ku qoraahe?
Waxaa ku dhignay in dawladda Qatar loo fasaxay sagaarta Soomaaliya joogta.
War ma Qadaraa sagaaro dhoofinaysa?
War iminka ka hor waa intii kii dumar u dhoofiyey Sacuudige, iminkana masakaaradaa dhoofiseen.
Aryaadhaha Qatar waxa weynaan ka korahayna ma sagaaro dhoofid kaliyahay ku ekaatay.
Khilaafkii kala gaaray dalalkaasi Khaliijka, nimankii Qadar doortay khasaaray ka talsheen.
War maxkamaddii ciidamada qalabka sida ee Uganda ayaa Muqdisho timid oo intii dembi gashay la saarayo.
Warniyo goormaa Yugandhees noqoteen?
War Turkigu saraakiishuu tababaray maantaa lagala wareegay, dalkana ayagaa xasilinaya.
War war mahaysadii ciidan cusub ayaa Xamar lagu wareejinaya amnigiisa, waana xasilin labaad, xasilin saddexaad, tii afraad iyo tii shanaad.
War ciidamadii 14-ka Oktoobar ma laska dhaafi?
Tababar badana maalin kasta ciidana lasoo tababarayaa, mana la arko.
Aryaa adaan indhahaagu wax fiican u jeedi rabin.
War annaga horaan loo tababaray ciidankayga Somaliland, horta laga taganiyow.
War Tukaraq may difaacaan.
Aryaadhaha dawladaan ciidan lahayn intaad ku aragtay sayse ku jiri kartaa?
Waa leedahay dawladda ciidan, annagaa u ciidan.
Dowladdeena xoogay leedahay, ciidankuna waa xoog badan yihiin.
Waryaa baxa beerka caaraha idin goyse.
War adigu habaar weyna.